Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Diyaaraddii u horreysay oo ciidamo sido ayaa ka soo degatay magaalada Garbaharey, sida nabad sugidda Harimacad iyo ciidanka militariga ayayna wadaa. Garbaharey ayayna ka soo degeen diyaaraddu wataa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aad wada ogtihiin, halkani waa magaalada Garbaharey, gaar ahaan saacadihii hadda lasoo dhaafay waxaa magaalada Garbaharey ka soo degay ciidamada noocyadoodu kala duwan tahay. Waa madaarkii magaalada Garbaharey.
Wasiirada dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah, guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Gedo, saraakiisha ciidanka, taliyaha ururka iyo taliyaha saldhigga booliska, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha kale ee maxaa la yidhahdaa halkan fadhido, taliyihii nabad sugidda oo isaga laftirkiisu fadhiyo, iyo dhammaan ururadii bulshada, dadweynihii farada badnaa ee saakay 3 saac si usoo istaageen ilaa haddeer taagnaa ee qoraxda kulalka badan u adkaystay, iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo guddoonka degmada iyo saraakiisha iyo baha saxaafadda, hadal waa noo dambeeya insha Allah. Waa nimid, waa iswarsan doonaa. Dowladdii federaalka ahayd baan ka soconnaa, annagoo nimid deegaan doorashadanadii oo isugu jirna wasiiro, xubno wasiiro ah iyo xubno xildhibaano ah iyo xubno saraakiil ah. Insha Allahu tacaala sababahan u nimid iyo hawshaan u nimidna waan ka wada ergi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadweynihii Soomaaliyeed ee shacabka reer Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ee qiirada wadaninimo muujiyey, ee soo dhoweynta iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lulahayey, ee ilaa iyo meeshaan ogaa taagnaa, maxaa la yidhahdaa, oo aanan dhibsanin qoraxdii, oo aanan dhibsanin, maxaa la yidhahdaa, cadceeddii farada badnayd, oo u taagnaa inay dowladdoodii, maxaa la yidhahdaa, usoo bannaan baxaan. Waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Annaguna insha Allahu waxaan dowladda ka wadnay iyo, maxaa la yidhahdaa, qorshaha dowladda iyo muxuu ahaa xukuumadda dan qaran qorshaheeda dhammaan waa idinka dharjin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. War gaaban waxaa la yidhi waqti gaaban warkiisa la gaabane, hadda waxaa weye waqti kulol warkiisa la gaaban weeye. Insha Allahu dib baan iskugu soo noqon doonaa, waa kala dhergi doonaa, waa iswarsan doonaa. Reer Garbaharey waa salaamhayaa, reer Gedo dhanna waa salaamhayaa, reer Jubbalandna waa salaamhayaa, Jamhuuriyadda Somaliyana waa salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore Alla mahadleh. Marka xiga, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno wafdi heer sare ah oo nooga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, senataro uu hogaaminayo wasiirka amniga. Soo dhawaadaan idin leenahay. Insha Allah waa is wareysan doonaa, dadka waad arki doontaan, magaalada wax dhiba kama jiro. Inta ugu badan oon rabo inaan sheego waa in dowlad laga sugayo halkaanoo aada loogu baahan yahay. Haddana waa timaadeen oo dadkiina waa u timaadeen, xildhibaanada iyo wasiirada iyo deegaanka aad u haydeen. Insha Allah dadka qaybahooda kala duwanna waxaan qoondayn doonaa si aad oola kulkulantaan. Kulan guudna waan hagaajin doonaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa xilligu inuu xilli kulul ahaa oo dadkuna ay daaleen. Waxay ku daaleen aeroboortka intay joogeen oo saaka subaxnimay lasaydii meesha galeen. Marka waxaan kaga turnay inaan haddana halkaan inta isugu soo ururino ay yimaadaan aan idhaahno hadala loo joodiyo, laakiin dadku waa diyaarsan insha Allah. Dowlad bay rabaan, way idin sugayaan. Mar kale aan u mahad celiyo ciidamada amniga oo sida fiican amniga ooga qayb qaatay soo dhoweynta. Sidaasoo kale waxaa nala joogay oo iyaguna soo dhoweynta ka qayb qaatay ciidamada ATMIS qaybtooda halkan joogtay Etoobiya, iyagana waan u mahad celinayaa. Insha Allah saxaafaddana waan u mahad celinayaayo. Intiidnana soo gaarinba waxaan daawanaynay soo kicidinkiinii iyo wax badan baan arkayna, wax deg deg badan baa jiray oo shaqo ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa dadka reer Gedo iyo degmada Garbahareyba inaan baaq halkaan ooga joodiyo. Annaga haddaan nahay reer Gedo, bolansiga siyaasadeed iyo maaragtay aad baan maaragtay yaan ugu foognayn oo dhibaatooyin badan baa naga kala soo gaarayay. Waad ogtihiin bishaan bishii ka horreysay Garbaharey in dagaal uu ka dhacay oo maaragtay annaga la isku kaayalaayay oo maaragtay boolicy siyaasadeed aan isu laynay.
Waxaan marka raje ahoon qabnay mar mararka ka mid ah inaan helno wafdi intaan la eg oo ka socda dowladda federaalka inaan helno waan sugaynay. Waa Ilaahay mahadii maanta inaan ay noo imaadeen. Waxaan qabnaa cabashooyin fara badan oo dowladda aan ka qabnay oo dhibaatooyinka buundooyinka gaaray iyo waxyaabo fara badan baa maaragtay aan qabnay. Wixii ayagaa marka waxaa Ilaahay mahadii ah dadkii aan kala hadli lahayn oo xildhibaanadii lahaa oo sanatarada lahaa oo wasiirada lahaa oo wasiirka amniga uu joogo inay maanta noo imaadeen, alxamdulilaahi wey. Waxaan rabnaa marka jaanis baan maanta haysanaa inaan ka faa'iidaysano waftigaan maanta noo yimid oo baahiyihii aan qabnay iyo waxyaabihii aan naga guuxayey dadkii aan hordhigi lahayn baa maanta joognaa. Inaan hordhignana waan rajaynaynaa, waana noo diyaarsan yihin. Gobolka Gadana waxaan ugu baaqayaa, dee caasimaddii bay joogaane, telefon iyo maxaa la dhihi jiray emailba waa jiraaye, su-aalaha aad la guuxaysaan noo soo gudbiya, annagaa hordhigayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Innagu waxaa nahay wafdi ka socdaa dowladdii federaalka Soomaaliya, isugu jira xildhibaano iyo golaha wasiirada labada gole ah. Runtii waxaan u nimid, dib baan aad uga faahfaahin doonaa, balse hordhac waxaa inoo ah degmada Garbaharey waa magaalo madaxii gobolka Gedo iyo deegaan doorashadii xildhibaanada Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo kuwa ka soo jeeda. Sharciga xeroosaadka iyo dastuurka labadaba waxay qabaan xildhibaanka fasax hadduu galo inuu aado deegaan doorashadiisa. Qodobkaas waa qodobka u horeeyan u soconno, dadka inaan u imaano, u warbixinno dowladda dhexe waxay ka tabanayaan, waxay u hayso, dhammaan inaan usoo gudbinno, iyo jawiga siyaasadeed oo markaas waddanku uu ku sugan yahay in aan u soo bandhigno ummadda ku nool gobolka Gedo, iyadoo maamulkii gobolkana uu fadhiyo, maamulkii degmada Garbaharin uu fadhiyo. Waan tegi doonaa degmooyinka kalena insha Allahu, iyadoo uu gobernatooraha nala socdo. Maamulada kalena sidaan oo kale ayaan u hor istaagi doonaa wixii aan gobolkan iyo arrimihiisa iyo dowladda federaalka ay daaran yahay, socodkeenna uu daaran yahayna fadhi weyn baan ku sheegi doonaa. Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran oo maamulka gobolka iyo kan degmadaba iyo ururada haweenka iyo dhallinyaradaba ay ka qayb qaateen. Si gaara waxaan u ammaanayaa ciidamada qalabka sida oo isku jira nabad sugidda, booliiska, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa asluubtoon isleeyahay qayb baa ka jooga ayagana. Dhammaan isku duuduubo ciidamada qalabka sida habka ay amniga u sugeen iyo siday u diyaarsan yihiinna waa u mahad celinayna.
Gedo siiba Garbaharey waa meesha isbedel doonka laga aas-aasay. Weliganna waxaan xulaynay dowlad, weliganna waxaan soo dhawaynaynaa dowlad. Dii dhalataba waa u sacabtumayna, haddana nama soo gaarayn Ilaahay amarkiisa. Waxaa weeye annagu cabasho badan baan qabnaa. Buundooyinkanagii waa jajabeen. Jubbaland oon state la ahayn nooma soo gurman. Rajabeelka ugu daran oo aan ka qaadnay Jubbaland waxaa weeye state baa annagu nalagu tirinhaya. Statekanagii booqasho hataa nooguma imaan, abaar nooguma imaan, soo kala dhac nooguma imaan. Buundooyinkanaga qaribmay oo geelanagii gadigaan iyo gadigaanba tuuran yaho ku jajabayo oo webiga ku daadanayo iyo dadkanagiiba nooguma soo gurman. Wax badan oo kalena oo gadaal idinka jirana waa tuhmaynaa, oodna awood badanba aadna ku lahayn carrada. Marka waxaan leeyahay noo soo dhowaada. Annaga buundooyinkii waa naga dunsan yihiin, wax walba waa naga helaysan yihiin, ciidamaa noo xaraysan. Waa isku tashi baan samaynaa. Markaan dowladdiina wax ka arki weynay, Jubbana aan aragnay inayna waxba noo qabanaynin, waxaan samaynay isku tashi. Ciidamaa meeshaa noo xaraysan oo tababaradu u dhammaadeen, kuwii qaadi lahaa inaad noqotaan oo maanta muxuu ahayte naga qaban lahaa. Intaasoo 4 bilood 3 bilood baan soo wadna, kuwii naga qaban lahaa inaad tihiin yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wixii aan tabanayno gogol baan yaan geli doonaa, laakiin hadda saxaafadda gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, idinkama cambaaraynayno. Waxaa maanta nasiib wanaag maamulkanaga yaanan ka boodina degmada oo saakoo dhan na garab taagnaayo, annaga guryaha naga soo jafay, waa u mahad celinaynaa. Waxaa maanta nasiib wanaag noo ah waxaan tabanaynaba dib baan ka hadli doonaaye ama ka shiri doonaaye. Waxaa sharaf noo ah Maanta intaan oo Gado u dhalatay oo federaalka inay maanta nala joogto. Gado siiba Garbaharey waa meesha isbedel doonka laga aas-aasay. Weliganna waxaan xulaynay dowlad, weliganna waxaan soo dhaweynaynaa dowlad. Dii dhalataba waa u sacabtumayna, haddana nama soo gaarayn Ilaahay amarkiisa. Intaan wafti la egna hadda ka hor nooma imaan. Waxaan u malayn maanta kuwii cabashadanada iyo dhibkanaga iyo waxaana gaaray naga dhaawacdha iyahaa inaad tihiin baan maanta Ilaahay ka rajaynhayaa, aanan u malaynhayaa. Waxaa weeye annagu cabasho badan baan qabnaa. Buundooyinkanagii waa jajabeen. Jubbaland oon state la ahayn nooma soo gurman. Rajabeelka ugu daran oo aan ka qaadnay Jubbaland waxaa weeye state baa annagu nalagu tirinhaya. Statekanagii booqasho hataa nooguma imaan, abaar nooguma imaan, soo kala dhac nooguma imaan. Buundooyinkanaga qaribmay oo geelanagii gadigaan iyo gadigaanba tuuran yaho ku jajabayo oo webiga ku daadanayo iyo dadkanagiiba nooguma soo gurman. Marka waxaan idinka leenahay annagu wax badan oo cabasho ah hadday saasna yeeleen dowladdu inay noo soo gurmato, intaanoo xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiire ah mar hore inay cabashadanada qaadaan bay ahayd. Haddii maanta Alla idin keenay, waxaan filaynaa wax alla waxaan idin dhahnana raalli ka ahaada, oo waa wax laysi ood adinku samayseen. Wax badan oo kalena oo gadaal idinka jirana waa tuhmaynaa, oodna awood badanba aadna ku lahayn carrada. Marka waxaan leeyahay noo soo dhowaada. Annaga buundooyinkii waa naga dunsan yihiin, wax walba waa naga helaysan yihiin, ciidamaa noo xaraysan. Waa isku tashi baan samaynaa. Markaan dowladdiina wax ka arki weynay, Jubbana aan aragnay inayna waxba noo qabanaynin, waxaan samaynay isku tashi. Ciidamaa meeshaa noo xaraysan oo tababaradu u dhammaadeen, kuwii qaadi lahaa inaad noqotaan oo maanta muxuu ahayte naga qaban lahaa. Intaas 4 bilood 3 bilood baan soo wadna, kuwii naga qaban lahaa inaad tihiin yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada mar kale, mar saddexaad soo dhowaada xildhibaano. Intaan nimaanan garinayn kuma jiro. Waxaan leeyahay ragga Gada u dhashayoo Cismaan Libaax yaa daraf u jiroo reer Luuqa, waana isnaqaanaa, beerahanaga waa isdhowrayaan. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, wiilashanadii baad tihiin, waxaad nooga maqnaydeen waa un wax jiro. Marka waxaan leeyahay wixii aan tabanayno gogol baan yaan geli doonaa, laakiin hadda saxaafadda gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, idinkama cambaaraynayno. Wax badan oon tabanaynana waa idinku sii dayn doonaa. Asalaamu calaykum.